Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland oo wehelinaya taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka ayaa telefishinka caalamiga Star uga warbixiyey dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay shil baabuur oo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Gabiley iyo Kalabaydh, gaar ahaana deegaanka loo yaqaano Lo'ka Aroor. Dadka shilkaasi ku dhaawacmay oo la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysana waxaa soo booqday labada taliye oo mid mid u dul istaagay dhaawacaasi. Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, booqashadiisa kadib waxa uu la hadlay telefishinka caalamiga Star.
Marka hore dadkii halkaa ku dhintay waxaan ka tacsidinayaa eheladoodii, waxaana leeyahay samriya baan Ilaahay idinka siiyo. Inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay u sahlo. Iyadoo afhayeenku warbixin siiyey, waxa weeye shil baryaha intii aynu joognay shilkii ugu cuslaa ee ka dhacay Somaliland, waana qadara leh. Arrintaana waxaan u diray tiim saraakiil sare oo soo baadha. Kolley wixii faahfaahinan waxaa idin siiyey, waana qasab mar walba ciidanka biliisku wuxuu heegan u yahay shaqada. Wixii faahfaahinaa kiis ku saabsan waxaa idin siiyey afhayeenka ciidanka biliiska Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi. Wuxuu maan halkan ka tirayaa fariin tacsiya oona dirayo shilkaa aad iyo aad u naxdinta badan ee ka dhacay galbeedka magaalada Gabiley. Oon leeyahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Wixii dhintay Ilaahayna ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha u sahlo.
Arrinta shilalka oo Somaliland in badan ku soo noqnoqotay, dad badan waxa u aanaynayaan dirawarlada, dad badan waxa u aanaynayaan waddooyinka. Arrintaas maxaad wax uga qaban weydeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan kuu sheegayaa Badriow, ciidanka biliisku waad aragtay, horta naf waxaase lama joojiyo. Qaranka Somaliland iyo biliiskuba aad iyo aad bay arrintaa uga howlgaleen. Waad aragtay iminka caasimadda hareeraheeda, gobollada gabadha tootooynoo la geeyey, qadarka Ilaahayna lama baajiyo. Waxa weye biliiska hawshoodii way wataan. Qadar Ilaahay qorana cidina joojin mayso. Laakiin waxaan darawalinta halkan anoo dhowr jeer horena ka dhawaajiyey u sheegaya had iyo jeer inay iska ilaaliyaan isdhaafidda iyo maxaanku idhaha xawaaraha dheer iyo waxyaalaha caynkaasay taxadir badan sameeyaan. Intaasaan faraya.
Geestiisa taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka waxa uu ka warbixiyey qaabka uu u dhacay shilkaasi.
Iyo Gabiley waxaa ka dhacay shil aad u fool, shil culus baa ka dhacay. Waxaa ku dhintay 14 qof, baabuur nooha iyo baabuur lakurisar ahaayeen. Markii warkaasi la soo gaaray, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdullaahi Fadl Iimaan wuxuu markiiba halkaa u diray saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka booliiska iyo baarayaal buu u diray si ay kiiska u soo baaraan shilkaas dhacay. Markii goobtii dembiga ku dhacay baana ku maqan yihiin, waana la baarayaa, wixii ka soo baxana dib baan ka soo sheegaynaa. Ta kale, anigoo ku hadlaya taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu tacsi u diraynaa tiiraanya leh eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Allah u naxariistay 14-ka qof shil ku dhintay. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Samir iyo Allah idinka siiyo. Kiiskaasna si culus baa loo baarayaa, wixii ka soo baxana dib baan ka soo sheegi doonteen. Ciidanka booliiskana waa adiga arkay, amniga ilaalinayaan, wixii taraafkan waxay wax ka qorayaan dadkaa dhaawaca, dee dacwadda waa la baaraya, wixii ka soo baxana dib baan ka soo sheegi doontaa.
Ciidamada booliiska ayaa aad u adkeeyay ammaanka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ayse soo buuxdhaafiyeen boqolaal dadweynaha oo mid kastaaba doonayay inuu isha saaro ehelkiisa dhaawacmay ama dhintay. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa guud ahaanba ka muquurtay xaaladda ku soo korodhay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.